Aabba Soomaaliyeed oo isbuuci hadda lasoo dhaafa geeriyooday. Geeridu waa xaq, laakiin markii gurigiisa la imaaday, albaabkiisa waxaa lagu arkay wax adiga naftirkaaga aadan sadaqaynin. Qisadaa waa qiso xaqiiqi ah oo sal iyo raad leh, ku dayashayna mudan tahay. Dhegeyso ilaa ay dhammaadka, walaalahaagana u sheergaree, aadaan ugu faa'iideysaa. U malahaysid ma ahan qisada, aadaa ugu faa'iiday doontaa. Walaal Soomaaliyeedaa maalin isoo wacay, anoo isoo wacay, waa xaqiiqo, waa hadalkaas. Waa isoo wacay, wuxuu dhahay muuqaal ah ka hadashay oo sixirka oo sawirka laga sameeyo oo taswiirka ah oo qofka maqaarkiisa oo isbedelayo, oo haddii isbitaal la geeyey, wax walba la geeyey, maqaarkiisa aysan inaa wax iska bedelaynin, daawooyin walba oo qaato iska bedelaynin. Sixirkaas aan ka wada hadlaynin. Wuxuu dhahay aabahayaa la dhiban, isbitaal badanaa geeyey, meel walbaan geeyey, hadda arrintiis waa soo zaa'iday, waa barariyey. Marka walaal, waxaan rabnaa inaa uu aabba noo quraan saarto oo quraan noogu saarto. Wiilkii waa isfahanay, maadaama oo aabihiis asi ay kala dheeraayeen, lambar kaloo uu soo xiriiriyey, lambarkii waa isheleeli weyne calaa itaxaal. Marka wiilkay isbuucan waaye, wallaahi alcadiim, maanto isoo wacay, waa isalaamiyey. Aabba waa geeriyood, Allah u naxariisto dhahay, Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo. Laakiin wax kalaa meesha dhacay. Tacsida markii la imaaday, albaabka gurigiisa dad badanaa iskugu imaado. Dadka qaar jiman ah ku nool korkooda, oo haddii tacsi ay maqlaan, ay wax maqlaan, geeri geeri, dadaa suuxaaya, dadaa qaylinaya, waa taqaaniin dadkaas iyo asbaabta jininka ugu jiran. Anaa ka sheekey doono, baab kale waayo. Dadaa qaylqayliyeen, dadaa dhacay. Ilmihiisa mid ka midaa soo cararay, jimanaa ku soo degteen, soo u socda, albaabka istaagay, faagitaanuu bilaabay. Faagitaan markuu bilaabay, faagitaanka waxaa ka horeeyey odaga horta wuxuu ku dhintay cadaab, xanuuno badan, rafaad. Guriga markuu rabo inuu galo waa ku dhibtoonaa, baggaa loogu dhagaa, meel kastaa loogu dhagaa, waa la dhibaateeyey. Inta qof bin aadan la dhibaatey karaa la dhibaateeyey. Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo, khaatumadiisan Ilaahay ha wanaajiye. Ilaahay waa wanaajiyey, insha Allah. Ilaahay ha ugu dhigo midaan midii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajir sii lahay, ajir weyn uu ku heli lahay, Allah ugu dhigo. Waa la cadaabay. Wiilkii waxaa kusoo degtay qoditaankii uu bilaabay. Waa qodiye, waa qodiye, waa qodiye, dadka dhan waa yaaban yihiin. Waa qodiye, wuxuu soo saaray wax dheer oo mara cagaaran iyo mara madow isku jirto ku daboolan. Maradiiuu furay cunugii, jimana ilaan korkiisa ku jiraayana, maradiiuu furay. Markaas wuxuu arkay haddana wax dheer oo sida qalinka camal ah, laakiin qalin ma ah, markaan waa dabooleyahay, wax caddaana ku daboolan, bini aadan camal waayo, karfan camal laga wado waayo. Waxaana ku duduuban duncad, waana wax cad, waxaa ku dhex jira wax qori camal ah. Wixii waa la furfuray, waxaa laga soo saaray, waxay dhahaan dhis, ani ma aqaanay, dhis, dhisaa laga soo saaray, jab dhis ah aa ku duugnay. Ka waran odagaas sii loo sixiray? Karfantaas cadka oo marada cad waxaa laga wadaa ku dhimo waayo, geetii geerida ah waa la sixiray. Walaalayaal, waalidkiina iyo ilmihiina iyo ehelkiina iyo tolkiina haddaad isbitaal u orodeen oo aa ku daaweyseen, isbitaalku waa fiican yahay. Hadduu isbitaalkii wax laga fahmi waayo, qur'aanka u carara. Waxay ahayd marka horeba inaad kow qur'aanka u carartaan, laakiinse hadda haddaa isbitaal ka noogteen, guryaha ha ku haysanine ee ehelka la tashta, reerka la tashta, hala qur'aamiyo qofka, hala qur'aamiyo. Waxay xabadda keligeed wax ma disho. Hadda dadkaas feeri, qofka wax dilo, xabad wax kugu dhuftaa uu rombo. Aabbahaas aadaa loo cadaabay, aadaa loo dhibaateeyey, loo dhibaateeyey, loo dhibaateeyey, ilaa uu ka dhintay. Dadkaas qarsoona anaga nuguloon aa nugu nool ee anagana ma fiijigno, fiijignaan ma jirto. Mar walbaan raba inaan ka sheekeyso oo Soomaalida walaalahayga inaan la wadaaga dhibaatada markaa damcone oo aan ugu sheekeeyane, dadaa waxay u arkaanbo inaa aniga micnaha sixrow aan ahay xataa. Subxaana Allah, subxaana Allah, dadaa i caynaayo. War walaalahaagaa dhiban, waxaa og tahay malahan. 12 sano ani qorshahan aan ku dhex jiraa, dadka aan cilaajiya aniga, dad badan oo kala duwan ay imaadaan, dad oo waxaa arkaysaa oo da'yar, gabdho yaroo waxaa arkaysaa hadalka loo diiday, qof yaroo waxaa arkaysaa 20 jir oo indhaha laga tiray. Indhaha haddii isbitaal walba la geeyey, waxaa laleeyahay indhahaaga wax ma qabtid, waxna uma jeedo. Marka waxaan iigu dardaarmaa adkaarta subaxdii, adkaarta masaagi, qur'aanka Suuratulbaqara inaa xifdisid isku day. Ma xifdi kartid maano, qur'aanka shido, ku dabur, dhageyso.
Jinka zaaniga la dhaho ama shaydaanka zaaniga la dhaho maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, raggan ka hadlaaye, adoo xaas leh oo xaaskaagana baari ay kuu tahay oo wax walbana aad ka helaysid, jinka zaaniga markuu kugu nool yahay waxaa lagu garanaa inaadan rabin xaaskaaga. Rabitaanka micnaha waxaan ka hadlaa ma necbenid, laakiinse waxaa jeceshahay sida faaxishada xaggeeda inaa aadid, gacanta inaad isticmaashidaa jeceshahay. Gacanta adoo xaas leh haddaa aragto inaad gacanta aad ka jeceshahay, zaanigaasaa kuugu nool, indhahanuu degaa. Ducahay wixii laga akhrisan lahay, qur'aankii laga akhrisan lahay ku habboon anaa ku sheegaa, ka faa'iidayso. Dhalinyarta aan guursaninna aada ugu badan yahay jinkan zaaniga ah. Adigii mar walba waa lagu waaninaa, waxaa lagu leeyahay war Ilaahay ka baq, war dhakhaatiirtia waxay ku dhahayaan saan kuuma fiicno, inta kuuma roon adiga, laakiin ma iska goy kartid. Wax kasta haddaa samaysa ma goy kartid. Waa goynaa leedahay bis, waa maanta waa soo afjaraa leedahay, waa soo afjara. Markaa dhahdo habeen kale haddana sidoo kale waa markii oo micnaha wixii aa samaysay qoomameynay, haddana waa xanaaqay, waa isnacay, maxaa waa saan qaladka intuu ka imaanaya. Jinka zaanigaa kugu nool adiga, zaaniga shaydaanka ah oo indhaha dego ku tuso waxaa xunxun bes, muuqaalada xun. Haddaa waddo socoto meesha xunuu ku tusaa bes. Xaaskaaga dhan muu fiirin, wax kalaa fiirinaya idaa rabtaa. Dhalinyarta aan xaas lahayn waa kasii daran yihiin iyagana. Iska daawey, waa iska daawey kartaa haddaadan weligaa maqalin daawadiisa. Haddaan ku sheegaa, laakiin ada niyada lagaa rabaa oo keliya. Maxaa samaynaya marka? Qur'aan, Suuratu Nuur, aayadaha zaaniga laga hadlaayo, Ilaahay ka hadlaayo, azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin, aayadaha zaaniga eh saxee Suurat Lisraa, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan. Aayadahaasaa ku celcelinaysaa dhowr jeer maalin walba. Waxaa ka aqrinaya habeenka waa ka aqrinaysaa, indhahana waa salaaxanaysaa, indhahu degaa. Ma fahanti? Badanaana waxaa isku dayaysaa inaadan inaa isxakamayso adigna qur-aankaas aqriso daa'im, waa ka caafimaadaysaa. Ilmaha qaar waxay ku dhashaan inaysan hadlaynin, hadalkaas oo dhagoolnimo aysan ahayn, oo isbitaal haddii la geeyo wax cilad aysan qabin. Ama waxaad arki doontaa ilmo 4 jir, 6 jir, 8 jir, 10 jir, intaas da'daas u dhexaysa ama ka badanbo. Cunugu waa hadli jira marka hore, ama iskuulooba dhigtaaba waa hadli jira, ama dugsiyo dhigtaa markaan, laakiin hadalkii hamar oo ala weynaa, si lama filaan ah hadalka loo weynaa. Haddaad ilmahaas camal a aragtid ama adi aa ku sugan tahay ilmahaaga ay yihiin, waxaa lagaa rabaa inaad samayso tilaabooyinkan. Horta maxaa keena waxaas? Waxaa keena il qumay ee xasad aa keento, il xasad aa keento. Muuqaalkan sheergaree dad badan oo walaalo masaakiin oo anfici doonaa biidni Illahi alkariim. Adi ajiraa ka heli, anin ajiraan ka hela, insha Allah. Cunuga hadalka ku dhago haddaa qur'aan aa saarto, ruqyo meel geyso, cilaaj aa geyso, waa daalile. Talaan ku siihaa, taladaas qaado biidni Illaahi alkariim. Wiilkaaga ama gabadhaada waa ku caafimaad doontaa, hadalkaagana hadalkoodana uu soo noqon doonaa. Ilmaha hadalka ku dhago waxyaalaha gaar lagu kasayo waxaa waaya ilmaha lama ciyaaraya xataa, il xoogana asiibtay. Ilmaha lama ciyaaro. Waqtigii badanaa keligiisuu jecel yahay ama keligeeda jeceshahay inay waqti qaadato. Cunugta hadday yar tahay iyo hadday weyn tahaybo, hadduu wiil yahayna sidoo kale waayo. Maxaa sameynaya marka? Waxaa lagaa rabaa gobka, mataqaanida gobka sidriga la dhaho, caleentiisa oo shiidan suuqa waa la gadaa, meel walbaa lagu gadaa, raqiisna waayo. Dhowr kiilo kasoo gado ama maalinta waraysa xitaa 1 kiilo kasoo gado. Cunugaaga habeen walba oo aad siixi rabto wax yar inta u qasto, korka dhan u mari, korka u mari, ugu yaraan 5 daqiiqo ha u marsanaato, kadib u qabay. Ama hadduu cunuga cunug roon yahay oo qabaysan karana ha qabaysto. Marka waxaa saas uu leeyahay, sidriga aad u fiican yahay, waana gobka caleenta gobka laga sameey. Shayaadiinta waa necbayin, xasidka ishana aaday ugu ron tahay. Xitaa dadka waaweyn oo ku bogaadinaya inay sameeyaan, ay isticmaalaan, isha iyo xasadka u roon yahay ilmaha. Marka qul acuudu birabbi lfalaq, mucawadateynka, aayatul kursiga, saliga rasuulka, qul wale, qul acuudu binaas, intaasoo dhan waa saaray cunug, waa ku tufanay, waa cabsiinay habeen walbo. Maalinka waagiga hadduu baryana sidoo kale sameehe. Wax kalena waa sameyn kartaa. Sidriga caleenta gobka laga sameeye waa la cabi karaa. Waa inta karkariso, waa shiidan yahay maano, waa karkarinaysaa wax yar, markuu qaboobo cunuga wax yaraa ka siinaysaa.
Xoogaa calooshana waa socodsiinaa. Intaas haddaa sameyso, cunugana u duceyso, biidni Illaahi alkariim waa caafimaadaa. Saas yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.